Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta inaga daawataa tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Waxaa idin kaleenaa kusoo dhawaada janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan. Kusoo dhawaada sidoo kale arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh, dib milicsiga leh, kuwaasoo isdhahan alaba waa la wadaagi kartiin daawadaashana ku taxan barta tusmada filmada. Haddaba warbixintan ayaan waxaan ku qaadaa dhigi doonaa jilayaasha Bollywoodka kuwooda ugu caansan ayaa waxay iska diideen markaan doorar caan ka dhex naqday gudaha Hindiya, kuwaas oo filmo ay iska diideen. Sidoo kale doorarkaas ayaa jilayaasha loo soo bandhigay, iyagoona sidoo kale aysan ogeyn sababaha rasmiga ee filmkaasi ku diideen. Hab ugu badnaatay inay ku diideen in filmkaasi waqti ay waayeen. Doorarkaas ayaa waxay noqdeen kuwo caan ka noqda xagga ganacsi ahaan iyo sidoo kale xagga sheekada filimkaas oo noqta mid kalaasig ah. Laga soo bilaabo Shah Rukh Khan loo geeyay atirshada Katrina Kaif ayaan warbixintan aan ku qaadaa dhigi doonaa. Bollywood celebrities ayaa waxay yihiin kuwo alaaba daawadayaashooda kaga yaabsada in ay kasoo muuqdaan bandhigyo la aqbali karaa, kuwaas oo super hit films noqdaan. Hase haatee waxaa jira Bollywood jilayaal kuwaas oo iska diideen filmo dhowr ah oo mar hore ahaayeen, waxaana sidoo kalena ay noqdeen filmadaas markay iska diideen kadib kuwo blockbuster noqdeen. Laga soo bilaabo Shah Rukh Khan loo geeyay Katrina Kaif. Haddaba liiska koowaad waxaa ku jiro jilaaga Salman Khan. Jilaaga Tiger 3 actor Salman Khan ayaa warka waxa uu sheegaya inuu iska diiday filimka Chak De India iyo sidoo kale filimka kale ee Baazigar, kuwaas oo filimadaasi ahaayeen kuwo magac iyo sidoo kale guule ka gaareen qaybaha Hindiya. Intaas kadib waxaa faraqa gashtay filimadaasi jilaaga saaxiibkiisa ah ee Shah Rukh Khan. Liiska labaad waxaa ku jirta atiishada Aishwarya Rai Bachchan. Aishwarya Rai Bachchan ayaa warka waxay sheegayaan in loo soo jeediyay filimka doorkeeda Tina ee Kuch Kuch Hota Hai. Intaas kadib ayaa marka iska diid waxaa doorkaasi qaadatay atiishada Rani Mukerji. Sidoo kale wararka waxay sheegayaan in Karan Johar sidoo kale filimkaas usoo jeediyay roolkaas atiishada Twinkle Khanna, Raveena Tandon iyo sidoo kale Karisma Kapoor, saddexdoodana way wada diideen. Liiska sidoo kale waxaa ku jira jilaaga Shah Rukh Khan. Pathaan actor Shah Rukh Khan ayaa wararku waxay sheegayaan inuu iska diiday filimka Lagaan, kaas oo sidoo kale filimkaasi qayb ka noqday filimada Hindiya ee Oscarka u tartameen. Filimkaas ayaa intaas kadib waxaa qaatay jilaaga Aamir Khan, waxaana filimkaas sidoo kale uu noqday mid bandhigiisa lagu ammaanay jilaaga Aamir Khan. Liiskeena ayaa sidoo kale idan waxaa kasoo muuqatay atirshada Katrina Kaif. Tiger 3 actress Katrina Kaif ayaa wararka waxay sheegayaan inay iska diiday filimka Chennai Express, kaas oo ay kala soo muuqan lahayd Shah Rukh Khan, kaas oo sidoo kale noqday filimka ugu weynaa ee 2013-kii. Sidoo kale atirshada ayaa wax iska diiday doorkeeda Naina ee filimka Yeh Jawaani Hai Deewani, taas oo sidoo kale ugu dambeyn doorka filimkaas ay qaadatay Deepika Padukone, oo labada filimba Deepika Padukone ayaa ka xayuubsatay. Liiskan waxaa ku jira sidoo kale jilaaga Saif Ali Khan. Bollywood Nawab Saif Ali Khan ayaa wararka waxay sheegaan in jilaagan uu meel iska dhigay inuu qaato doorka Aman ee Kuch Kuch Hota Hai, taas ugu dambeyn la sheegay in jilaagan uu qaatay Salman Khan doorkiisa. Liiskeena ayaa waxaa ugu dambeysay atirshada Anushka Sharma. Anushka Sharma ayaa wararka waxay sheegaan in meel iska dhigtay doorkeeda Tara ee Tamasha, filimkaas oo sidoo kalena ay wada jileen jilaaga Ranbir Kapoor iyo sidoo kale Deepika Padukone. Filimkaas ayaa director waxaa ka ah Imtiaz Ali. Filimkana sidoo kalena wuxuu noqday mid film aan guul ka gaarin qeybaha tiyaatarada. Inta aan kusoo koobina muuqaaladeena iyo warbixinteena aan maanta aan ku qaada dhigayna jilaayaasha Bollywoodka kuwooda ugu caansan iyo mar ay dhacdayna iska diidan filmo doorarkooda ay noqdeen kuwo caana, kuwaasoo sheekada in loo soo bandhigay ay iska diideen, sidoo kalena ay ku tilmaameen filimkaas inuu uu wax kabedelis u baahan yahay, inay waqti u waayeen, sidoo kalena inay u cuskadeen in jilaaga filimkaas hogaamiye ka aysan rabin inay la shaqeeyaan amaba atirshada filimkaas lagula maaneynayo ay tahay mid in la bedelaa, taasoo keentay in jilaayaasha filimadaasi ay calfan waayeen. Hase haatee qaarkood ayaa jilaayaal kale waxay noqotay mid calaf u noqotay, sidoo kale magac iyo maamuus ku helay, sidoo kalena lacag ka sameeyey, u suurtagelisanay in filmo kale loo soo bandhigo. Haddaad warbixintaa ka heshaa like inoo saara, sidoo kale saxaabtiina wadaaga. Waad kumaadsantiin alaabsaad muuqaaladina u daawataan oo noo dhiirgelisaan. Warbixina kan ka xiisa badanna alaaba shaqadinaya waxay tahay inaan idinla wadaagno. Kankiisa xigana nabadgelyo.